Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Fariinteeda waxay ku socotaa dadka deggan, asxaabtay, saaxiibta, saaxiibyaalkay iyo dadka deggan, asxaabtayda deggan bariga Galgaduud, ha noqoto Caabudwaaq, Balambal, Dalsan, Ilaahay kuwa masabadiide, Dhabbad, Saaxo, dhammaan dhulkaas iyo deegaankaas dadka deggan ee beesha Mareexaan oo aan asxaabta nahay ayaan rabaa maanta ilaa halkaa aan kala hadlo. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u sheego, annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi ninbaa waxaa la yidhi wuxuu cunay raashin badan, raashin badan buu cunay, hilib adduunya waxbuu isku daldalay. Ninki waxaa la yidhi dhabarkaa dilaacay. Markaasuu warduudow adaan kuu xilhay. Annaga haddaan Nabad iyo Nolol nahay waxaan u xil haynay dadkaas halkaa dega, Cabudwaaq, Balambal, Saaxo, Dhabbad, Dalsan. Dadkaas waa dadka aan u xil haynay. Waxaan islehaynay waa dad aragtidooda fog tahay, meelo kaleaan ka baqayno, meelo kaleaan ka baqaynaba, meelo kaleaan ka baqayno, difaac ugu jirnay. Anugu hadda maalmaha ka anugu waxaan ku fooganaa Baydhabaan ku fooganaa, hawsha Baydhabaan ku fooganaa anugu baryaha kan, oon abaabulkoodii iyo ciidankoodii isku dibrudkoodii aan biisi ku ahay. Marka ismaba dhehaynba deegaankaasaa wax ka soo noqaha ama dadka joogaan wax fahm aan waxba fahmin, isma dhehin. Waxaan u haystay dadkaas dhulkaas degan dad wax fahmaaya oo indhaleh oo dhegaleh oo annaga naga horreeya. Marka aniga cabsiba maba ka qabinba. Waxaa la yaaba maanta in reer Balanbal iyo reer Cabuudwaaq iyo reer mataqaana Dhabbad iyo Saaxo iyo reer Dalsan ma kala reebaayo inay maanta isku haystaan Xasan Shiiqaa gasacdihii tuunjiga ahaayo ku xaarayaa aa la keenaa meeshaan iyo la keeni maayo, aaba la keenaa in lagu fikiraaba qalad, xataa inay ku fikiraan reer Muduga, inay ku fikiraan aaba la keenaa, inay ku fikiraanaba horta qaladaba. See tuunjiyadan Xasan Sheekh meelaha la wareegaayo see ay ugu fikiri karaan reer Mudugga in naloo keeno Xasan Sheekh meesha uga codeyno ku xaarnaan ku xaaraan rabnaa? Waxaas ma aqliyaa? Ilahay ku dhaarshay, war ma aqliyaa? Warnimiyo maxaa idinka siiya? Idinku see noqoteen? Waaba laydin dambeeyey, maxaa idinku dhacay? Yaa ilma adeerayaalow, kuwa meesha joogana nama matalaan. Haddaan Nabad iyo Nolol nama matalaan. Idinkuna deegaan ballaaran oo Nabad iyo Nolol ka talisa inaad tihiin anugu aaminsanna. Inaad maanta shaki idinka galo oo aad tidhaahdaan tuunjiyada Xasan Sheekh ha nolo keeno, waxaas waa wax Ilaahay idinkuma dhaarshe sharaftiinna ka weyn oo sumcaddiinna ka weyn oo dadnimadiina ka weyn. Annagu taas inaan idinka waana maba rabinba, inaan taas ka hadalno annagu maba rabin, waayo waxaan islehayna dadkaas waa dad xoogaala. Annagu Baydhabaan difaac ugu jirnaa, abaabulkeedan ku jirnaa, walaalaheeno garabkeenna ah. Dadkaas la dulmayo, reer Baydhabo ahoo la dulmay oo dhibaatada lagu hayo yaan garab taagannahay. Kuwaasaan anugu aan beryahan ku maqanaa. Laakiin reer Mudugow, reer Ballanbalow, reer Cabuud Waaqow, reer mataqaan Dhabbadow, reer Saaxow, reer Dalsane, inaad saas u fikirtaan oo caqligiinuba aad ku fikirtaanood shaki idin galo oo aad tidhahdaan tuunjigii Xasan Sheeqaan rabnaa, innaa lilaahi wa innaa ilaa dad ayba qalbigaas inuu idin galo tuunjigii Xasan Sheekh uu ku xaaray hanaloo keeno inaad tidhaahdeenaaba qalad ahba ood ku fikirtaan. War waxaasu diida, doorashana maahan, doorashana waxaas lama yidhaahdo. Anigu maraan idiin sheegay, waa idiin baaq, waxaan idin dhahay albaabadiina xirta, albaabadiina xirta idin dhahay. Nima yahow, dadka meesha idinla deganna waa aqaanaa.
Annaga idinkaan idiin mataqaanaa dakana idiin galnay, dadkaas meesha degan waan kaaga helinay, 100 jeeraan information idin siinaa, waa idinla hadalnaa, war wixii jiraan idiin sheegnaa. Ilma adeerayaalow, deegaankiina xirta idin dhahnay, difaacna gala, difaacna gala. Oo waa kuwii shalay idin soo weeraraayay oo deegaanka idinku haystay, waa kuwii aad nabadda aad ka weyseen, waa kuwii 4 aad saac mataqaanaa deegaankiina kusoo mataqaana socdo ood maalin kastaa dagaalku idin dhex maraya. Marka waxaa idin dhahay war deegaankiina xirta oo difaac gala bes. Wixii isciirsaha, wixii doorasho la ordaa, wixii baaldiyada iyo gasacda Xasan Sheekh uu ku xaari doona watow hana soo gelina dhah. Annagu waxaan nahay reer Mudugaan nahay, bannaanka Ilaahay naga mara inaad tiraahdeen. Anigu qorshaheennu ahaaba in shaki maanta idin galo maba ahaynba. Marka walaalayaalow, intii diidana waa ku mahadsantihiin. Kuwa meesha jooga oo abtigay ninkii la dhahaye, yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku goormay waasheen? War goormay waasheen? Goormay Reysal Qorne waalatay? Gabar fiicanaan ku ogeynay. Goormayse ina Cabdishakuur Calimire waashay? Yaa goormuu waashay? War dadku ila fayow ma jirta miya? Maa 5 daqiiqaa la isku bedelaa, ma la isbedelaa? Innaa lilaahi wa Ilaahu iimaanka na geli, Rabbiyow, Ilaahu iimaanka na geli, Ilaahu iimaanka na geli, yaa Raxmaanu yaa Raxiim, Ilaahu iimaanka noo sug. Ilma adeerayaalow, waxaa weeye diida tuunji Xasan Sheekh yaa la keenin dhulkaas, yaan la keenin oo ku xaaray yaan la keenin. Waa ninkaad aragteen, nin dalkii burbursho waaye, nin Soomaaliya maahan, nin meel kasta ku duula waaye. Waxaad ogsoon tihiin maamul dhisan oo la yidhahdo Koonfur Galbeed oo nabad qaba oo barwaaqo ku jooga oo nabadgelyo ku jooga oo sharaf ku jooga oo habeenkii amniga 8 saac 7 saac habeenimo ay dadkaasu ay baararka iyo maqaayadaha, hooteelada iyo carwooyinka iyo mataqaanaa muxuu ahaa u furnaayeen iyo suuqyada waaweyn ee adeeganaya. Nin ku duulay maamulkii jajabshay ee dumiyey ee maanta isbaarada iyo dhacaya boobka yaal, ee maanta kufsiga iyo dhibaatada taal, ee maanta mataqaanaa nabaddii laga qaaday, maad noqoteen inaad mataqaanaa aad dhankii kale aada u helisaan intaad dadkaa u heladeen. Kow, midda kale oo aan idiin qabno reer Mudugow ama dadka aan saaxiibada aan nahayo Mareexaan ee Caabud Waaq iyo dega mataqaanaa Balambal iyo Saaxa iyo Dhabbad iyo Dalsan degana, annagu haddaan reer Koonfur Galbeednahay, anigu reer Koonfur Galbeed anigu ahay. Markaan runta idiin sheego, asalkeyga waa reer Koonfur Galbeed waayo. Godobna waa naga gasheen. Waxaad godob nooga gasheena waxay tahay in ninkii madaxweyne ku-xigeenka idiin ahaa inuu soo diro hambalyo, soo diro, u diro Aadan Madoobe oo doorashadii uu hambalyo u dirno, waa godobaad naga gasheen. Deegaankeena lagu soo duulay oo la qabsaday ood ogsoon tihiin, intaad maanta aad garab noo noqon laheedeen ood noo heli laheedeen inaad tidhaahdaan Aadan Madooben u sacbihaynaa madaxweyne ku-xigeenka oo yidhaahdo, taasu waa ka xisaabtami doonaa, taas waa markeeda, xisaabtankaas waa meesheeda waayo. Laakiin annagu inaan nafta idiin bixinno oo aan dakana idiin galno, maantana gasacdo la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal iyo Saaxa waxaa la keenaa bahalihii tuunjiga ahayo Xasan ku xaaraya la keena, in aad haye tidhaahdaanna waa idin damiir xumo, waa idin damiir xumo. Yaa wuxuu yidhi duudow adaan kuu xil haya, annaga idinkaan idin xil hayne, ma idinkiyaaba saas u noqda daciif u noqday? War xaggee laydinka soo galay? Waa yaabe. War kuwa aad la degan tihiin horta midin jecel yihiin, jecel midin qaban? Horta waa su-aale. Kuwa maalin kasta duulanka idinku soo qaadaya soo maha oo aan idin dhahayn war difaac gala oo dhulkeena xirta soo mahayn? Maxay waxay wadaan iyo wax Xasan Sheekh wada iyo wax mataqaanaa Hiraab wada, qurankaas wada inaad yeeshaanba maba ahaynba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War see wax idinka yihin idinku? Intaas waxaan leeyahay, haddaad imaqlaysaan reer Cabuudaq iyo reer Balanbalow, anigu Dhabbad, Saaxo, dadkaas waa dadaan si fiican ii maqlo ii dhegeysta waayo, iyo reer Dalsan.
War nimankan reer Cabud Waaqow, see wax idinka yihiin idinku? Dhibaatada waa idinkee, ummadda kale ma qabteen, see wax idinka yihiin? Kow, waxaan leeyahay oo aan leeyahay meeshii kale aan ka tegay ii sheeg, reerkii kaleoo meesha deganay ii sheeg, xaafaddii kale aan ka tegey, reer Siyaa Xuseenku meeshay degaayeen ii sheega magaceeda. Meesha magaceeda ma qabteen. War meesha ii sheega, reer Siyaa Xuseenka degaaya ii sheega, maxay ahayd meesha? War yaa ku jira? War meeshii Xalaala agteeda ahayd ii sheeg, Huursha agteeda meesheeda reer Siyaa Xuseenku degaa, meeshaas magaceeda ma karo, ma qabto, Ilaahay amarkiis ma qabto. Waan reer tolkay. War ii sheega, ilma adeerayaalo yaa. War meeshii ii sheega degmada aheedoo reer Siyaa Xuseenku ii sheeg, tuulada ahayd magaceeda ii sheega, ilma adeerayaalo. Yaa wax reer Muduga maku jira miya meesha? Wax reer Muduga maku jira miya meesha? Ii sheega. Dhabbad waa sheegay, Saaxo waa sheegay, Balambal waa sheegay, Cabuda waa sheegay. Meeshii kaloo Luuq ahayd ii sheega. Balambal maahan, maahan Balambal. Meeshaan kale oo reer Siyaa Xuseenka uu dego oo ceelka laga qoday ii sheeg. Yaa Laandheer maahan, maahan Laandheer. Meesha ii sheega yaaqaay oo reer Siyaa Xuseenku ay degan yihiin. Maxay ahayd meesha? War meesha maxay ahayd? Meesha maxay ahayd? Bacaad weyne maahayd meesha. Bangeele, Bangeele, Bangeele waa kaas. Bangeele, nacam, Bangeele waa ma qabto, Ilahay amarkiis ma qabto. Waa Bangeele, reer Bangeele waa ismaqlaynaa. Cabdishakuur Cali Mire ninkaasu annaga nama matelo, Nabad iyo Nolol ma mateliyo, ma mateliyo. Ogaada, yaan idinku beerraxawsan, annagu ma soo dirin, shaqana aan ku leenaha lama arko. Reer Bangeelow, idinkuna aaggeena xirta. Gesac Xasan Sheekh inuu ku kaadkaadsan rabo iyo tuunji Xasan Sheekh leeyahay in la idiin keeno, reer Bangeelow, reer Cabuud Waaqow, reer Balanbalow, Saaxow, reer Dhabaday, reer Dalsanow, yaa ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, sharafteena ilaalsha. Waa Bangeele, waa sheega Bangeele. War sharafteenna ilaalsha. War annagu idinka shaki idinkama qabin, war annagu idinku shaki idinkama qabin. Waxaan aaminsaneen dad isku toosanoo hagaagsanoo wixii xunna arkaya inaad tihiin, wixii fiicanna arkaya inaad tihiin. Annagu aan aaminsanna, howlo kale aan mashquul ku ahayn. Waxaanba islahaynba dagaalka Baydhabayba gacan idinku sii doonaan oo gurmada idiin soo diri doonaan oo Baydhaba idinla xoroyn doonaan yaan isdhehayna inagu. Markaa ilma adeerayaalow, xaggaan ku sii jeednaa, xorintaasaan wadnaa, waana lagu soo duulay. Waa ogsoontihiin Koonfur Galbeed maamulkeena la durshay, waa ogtihiin. Intii aan garab idinka sugaynaba in ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaay oo usoo diray hambaryo, arrintaas iyada ahaana fadhigaan ka gelinaa insha Allahu tacala. Anagoo nabadaa isu imaanayna waana ka xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala. Baydhabana iyo Koonfur Galbeedna wiigan insha Allahu isbeddelaa ka imaan doona haddii Ilahay raalli ka dhigo. Marka waxaan leenahay, ilmo adeerayaalow, diida gesacda mataqaanaa Xasan Sheekh soo dhiiba, hala diido. Dadka meesha jooga ee aada shalay nagu halayeysaan annagu nagama tirsana. Nabad iyo Nolol annagaa ah, raalli kama nihin meeshaas in la geeyo. Annagaa ah, annagaa habeenna ah, maalin ah, kuwaas annagaa aqoonsigeena xabadka noo saaran yahay. Wax shaqaa iyo wax shuqula. Macallinkeyga waa ku salaamay, macallin waa ku salaamay. Adaa iga wakiil ah, adaa iga wakiil ah, meesha adaa noo jooga. Warnimo yahow, marada idinka dhicin. Annagu haddaan Nabad iyo Nolol nahay, waxa meeshaas ka dhacaya beri baan ka nahay. Wuxuu yidhi ninkii Duudow adaan kuu xil haaye, Duudow adaan kuu xil haaye. Ma garatay? Annagu reer Mudugaas Bangeele ka soo bilow, Caabuud Waaq iyo Balambal, Dhabbad, Saaxo, Dalsan, dhulkaas deegaankaas waxaan idin dhehayna, annagu waxaan idin dhehayna difaac gala oo aaggiina xirta. Balaayadaa soo socota difaaca gala. Waa ogtihiinoo waxa dhinacyadiina degan waa ogtihiin, kuwa dhinacyadiina degan waa ogtihiin, kuwa asxaan idinkala dhexeeya waa idinkala dhexeeya ma aha.
Waa kuwii dhulkiina taakaba taakaba weerarka ugu soo qaaday oo maalin kasta aad difaac ku jirto aad dhimateen. Waxaan idin dhehayna war difaacayna gala, difaacayna gala, yaan gasacadahan xukunkaa Xasan Sheekh meelahan ordan yaan idiin keenin. Idinkiyaaba horar noqdaba, maxaa idinku dhacay? Idinkiyaaba horar noqdee, maxaa idinku dhacay? Ilma adeerayaal, annagu beryahan dhinacaasa u jeednay, Koonfur Galbeedaan u jeednay, abaabulkeedaan ku jirnay, ciidankooda isku dubrudkooda, hagaajintooda, diyaarintoodan ku jirnay. Xooggeenna xagga nagu joogay, aragtideen xagga nagu joogay, shakiba kama qabin. Intaas aan soo dirsay, Bangeele ka bilow, Caabudwaaq, Balanbal, Saaxo, Dhabbad, Ilaahay kuma sabadiide, Dalsan, intaas waxba anagoo shakiya, wax shakiya kama aanan qabin. Barnimayahu ma idinkiya? Wuxuu yidhi ninkii duudu adaan kuu xil hayee, ma idinkii aan idin xil haynay? Macallin Sugaalow, way maqlaysaa soo maha? Maxaa idinku dhacay? Waxaan ognahay kuwo hadda aad taqaanaanoo aad sheeganaya nabad iyo nolol. War meeshaas nabad iyo nolol ma joogto. Dad aan naga soo dirno nabad iyo nolol naga wakiila ma jirto. Anaa maanta afkii nabad iyo nolol ku hadlaaya. Horgallada joogana ka adkaada. Waa arkaya banaanbaxa, waa arkaya ciidanka, waa arkaya. Macallin Sugaalow, horgalladaas iska raacdeeya, waa isaga filintiina, iska raacdeeya. Haddii leedin maray oo aad malintiina noo sheegay, ilma adeerayaalow. Yaa Gureeyow, Gurey waa mahadsantahay, Gurey Xaaji waa mahadsan tahay. Ilaah baan u baryaynaa, Allaan u baryaynaa. Marka annagu Koonfur Galbeedaan rabnaa xornimadeeda, garab istaagooda u soconnaa. Inkastoo ninkii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahay uu soo hambaliyeeyey, yaa taas xisaabteeda waa gaar, laakiin inaysan beesha raalli ka ahayn Mariixaan, inuusan raalli ka ahayn Mariixaan weyne waa ognahay, oo ninkaan nin Xasan Sheekh iska gadahay inuu yahay waa la soconnaa. Gurey Xaajiyow, bal waa mintideynaa intii aan mintidi karna, waa mintideennaa. Magaxuma ma rabno, ma garateen? In cara mataqaanaa Daarood inuu yidhaahdo sanduuqan geesaha waa ceebe oo idinku aad u noqotaan fure intuun Daaroodka kale uusan furan. Haddaa idinku fure u noqotaan waa dhibaato kale, waa dhibaato kale. Laakiin waa dadaalayna insha Allah, Ilahay nama ceebeeye. Marka waxaan leeyahay Macalin Sugaalow, adaa iga wakiila, codkayga qaad, videogaas qaad. Maanta reer Cabudwaaq iyo Balambal iyo dhulkaas ha fiirsadaan, reer Bangeella ha fiirsadaan, reer Dhabbad ha fiirsadaan, reer Saaxo hala gaarsiiyo, reer Dalsan hala gaarsiiyo. Arrintaas iyada ah ha laga waantoobo. Waa ceeb, waa fadeexad, waa marya ka dhac, waa marya ka dhac. See nin hadda la qasbaayo, hadda Xasan Sheekh ogaada, Xasan hadda la qasbuhay, nin hadda la qasbaayo 18-ka bisha shirweynaa furmaayo. 18-ka waxaa furmaaya shirweynaa furmaaya oo Xasan mataqaana uu ku ogolaahayo in la geeyo teendhadii la geeyo. Marka waxaan leeyahay ninkan waaba galbadeen, nin galbaday yuusan isalfanin. War ninkan waa tegey, ninkan waxaa waaye beesha caalamka meel kastaa laga soo xiray, waa meel kastaa laga soo xiray ninkan, meel kastaa laga soo dhaqaale xataa waa laga joojiyaha maalmaha dhow. Marka nin la soo gebagabeeyey oo asagaba yaaban, oo asagaba yaaban, maxaa u daba socotiin? Ninkaas waaba tegey, ninkaas waa tegey. Waana ogtihiin jeceel idiima qaban, hadduu idin jecel yahay haa, laakiin wax jeceelaho maanta ninkaas Mariixaan uu leeyahay maba jirtaba, maba jirto. Anaa dhahayaba ma jirto. Horaa laga arki lahay, annagaa ku daalnay saan meeshan geeli aan usoo xirnaa, weli meeshan ilma dhalowahay, geeliyaa ilma dhalay, geeli aan usoo xirnaa maanta ilma dhalay oo aan nidhi imow geelaan kuu qalaynaa Xasan Sheekhow Garbahaarey, uusan imaanin oo geeli ilmo ku curtay. Marka qofka duusan dan kaa lahayn dan lagama yeesho. Haa, qofka duusan dan kaa lahayn oo kale kuma rabi, kuma rabi aad leedahay, ahay kuma rabi, maxaa isugu dhejiya marka ii sheeg bal waxaa la isugu dhejiyaa? War niman yahow, nasabka yaa laga tegin, war yaa nasabka laga tegin. War qofkii ku rabaa la rabaa, qofkii ku diidana waa ku diidaa la yihahdaa. Maxay tahay baahida tan? Arrintaas ha laga hortago. Dadka isbedela anigu ma aqaan wax ku dhacay gabadhii fiicnado Raysla ma aqaan, ina Calimirana anigu ma aqaan wax ku dhacay isaguna, laakiin tan waa mid laysaga dambeeyo, waa mid laysaga dambeeyo, waa saan, waa mid laysaga dambeeyo, waa runt markaan idiin sheego. Marka Waxaan leeyahay annagu qof naga wakiila oo nabad ina soo dirsatay oo deegaanka usoo dirsatay oo doorashada Xasan Sheekh ka qaba tiri oo gasacadii tuunjiyadii Xasan Sheekh mataqaana tuunjigii ku kaadkaadihayay Caabud hala geeyey aan usoo wakiilna ma jirto. Beriyaan ka nahay anagu, beriyaan ka nahay. Taas ha la ogaado, taas ha la ogaado. Annaga beriyaan ka nahay. Afkii nabad inu anaa ku hadlayo, beri baan ka nahay. Marka wadin salaama, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faatixada noo soo mara, halganna waa ku jirnaa Koonfur Galbeedne. Faatixada noo soo mara in Ilaahay halgankaas nagu guuleeyo, reer Koonfur Galbeedna ay guulaystaan. Wax yaraa noo haray, taasna ogaada, noo soo duceeya ilma adeer, ducada nagu soo kaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.